Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaan oo wanaagsan ilahantiinba meel walba ay joogtaan. Waa saaxiibadiini, waa bahdiini, waa team Miisaan Media Production oo ujeedaan fare ka muuqadna faanoole. Asxaabtii isu waawaayeen balse dibay isu heleen.
Aad iyo aad.
Dee waxa waaye su-aalo badan iyo commentiyo badan ay isoo dirteen. Waxaa ka mid ahaa: waraabe ninkii Iikar ahaa, waraabe Suheeb, waraabe gabdhihii kale aabe, waraabe team xaggee ka baxdeen markii aa muuqaalka soo diray kadib. Haddaba maanta waxaa ila joogo saaxiibkay Mr. Iikar. Waxaan weydiin doonaa sababtii markaas uu ku maqnaa iyo wixii channelka lagu waayey iyo wixii ku dhacay, maadaama adinka aad soo codsateen maxaa ku dhacay Iikar intuu ku maqnaa. Mid mid ayaa u keeni doonaa dhammaan asxaabta insha Allah, sidaan oo kale weydiin doonaa. Balse hadday tahay marka kugu horeysay channelka aad daawanayso, subscribe saar, like saar, share garee, commentkaaga waa muhiim. Haddaa nagu cusubta, haddaad hore u joogtin waa ku mahadsan tahay daawashadaadii, balse muuqaalka share garee, like-tana saar si uu u gaaro meel fog, islamarkaana asxaab badan ay ugu xirmaan una arkaan muuqaalka. Mr. Iikar, horta baryahan waan waayey, anaga dhan waa kala mashquulna, ani waa soo laabtay.
Aad iyo aad.
Adiguna waxa waa soo laabatay. Asxaabta nagu xiran waxay inta badan na weydiiyaan: waraabe dadka aabe, war xaggee ka baxeen, xaggee kala aadeen, maxaa ku dhacay, mala dhintay, mala dhoofay, Mala tahriibay, xaggee wax ka jiraan?
Mala tahriibay. Waa socda Maalmahan.
Yaa tahriib waa mogtahay, yaa duulaya soconaya, qaxootiyaa doonaya, dalka yaa ka dhoofaya, dadka waa iska saas mogtahay. Marka horta soo dhawaa asxaabta, salaan.
Maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsan tahay saaxiibkayga Onkod. Waan ku dhowahay channelka Miisaan Media Production. Waa channelkayga, waa channelka ummadda Soomaaliyeed. Marka runtii fadlan asxaabay, waxaan idinku codsanaya inaad channelka subscribe noo saartaan, like-na barnaamijka aad noo saartaan. Asxaabta nala joogtan waxaan ka codsanayaa inay sii share gareeyaan. Inta nala joogtan aad aa umahadsan tihiin. Waan ku dhawahay saaxiib. Minikeyga waa aniga. Aad iyo aad.
Minikaaga, walaakin waxaan rabaa bahdeeni, asxaabteeni, saaxiibadeeni oo na waayey Oo dhaheen bal ninka adiga intuu ku maqan yahay, bal inaad u sheegto bal meesha aad ku maqneed iyo xaaladaadii iyo inaad soo laabatay iyo waxa markaas hadda diyaarka ka ah inaad u sheegto asxaabta.
Aad iyo aad. Ninka adiga ku maqanaa. Aad iyo aad. Horta waa mahadsan tahay. Horta niyahow, adduunkan waxaa loo joogaa waxaa waaye, horaa waxaa loo dhahay waari maysid wax ka haro.
Si fiican.
Fahantahay?
Aad u weyn.
Marka niyahow, barnaamijka anaa ku maqnaa maalmaha anaa ku mashquulay, waxa waaye wax kale ma ahan, reeraan dhisaay, Soomaaliyaan badi, fahantahay? Maasha Allah, macnaha.
Reeraa dhisis. Guriga gleeles.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Ninka raggana markuu dhalinyaro yahay, markuu qaangaaro uu weynaado, higsi ugu weyn uu gaaraayo waxa waaye uu Ku haminayo mustaqbal waaye.
Si fiican. mustaqbal.
Maasha Allah, Ilaahay waa ii fududeeyey. Aniga horta waa guursaday.
Maasha Allah.
Inaa iisoo hambaliyeysan qalbigan ka dareemayay, asxaabteedina horey ugu hambaliyeeyeen. Waayo haddii yani shaashada laga soo booqan waayo, koolaa yaalo, waa iska warhaynay. Ankodna wuu mashquul, anigana barnaamij kalan ku mashquulay. Mar haddii la guursadana, haddii yani mataqaanaa guriga qofaa kusoo xareysatay, dee dadaalka abil aad si dadaali jirtay inaad si laba jibaartid Ayaa loo baahan yahay.
Howl baa ku taal. Si fiican.
Marka niyahow, yani mataqaanaa wax ugu weyn aniga ku mashquulo waxa waaye inaan guursaday oo yani mataqaanaa guri aan samaystay. Ilaahay hanoo barakeeyo. Inta aanu guursanina inuu Ilaahay guri xalaal u saaro.
Maasha Allah. Waa ujeedin hadda ninka Iikar ahaa warkiisii banaanka waaye. Sababta u maqnaa waa sheegay inuu guur diyaarinayo, uu guursaday. Marka uu guursadayna hadda orodkii uu sii labalaabay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
maadaama guriga la fadhiyo, dambiil layska daba qaatay, wax badan loo baahan yahay, waa fare ka muuqadna faanole. Waxaa iiga sheekaysaa marka farqiga u dhexeeya waga iskaabulada iyo hadda waxaa isla adlay dad badan oo iskaabula jiro.
Subxaanaka Aad iyo aad, aad iyo aad, aad Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sidee oo kale kamid ah kaamira. fahansanin.
Horta niyo waa maasan tahay. Ani markii horta aan guursaday, alxamdulilah, oo habeen koowaad horta waa ooyaanay. Sheekaa dhacda niyo, waa ooyaanay. Sababta la ooyaan kuu sheegaa. Hooyo aaba isku warnimo, maxaa dhacay? Aroos cusubaa tahay, caawaa ku wareys xasiina tinaana. Waxaa macaanka badan maxaa ii akhriseen? Marar maxaa liida dejiyo ani umaate horta.
Noloshaa Khatarta.
Maasha Allah. Nolosha horta, nolosha marka la guursado iyo markaan la guursanin labay kala tahay. Markaada guursanin waxaa ka fikiraysid ma laha.
Saas wey.
Dhalinyaraa tahay, iskaabulaa tahay, calooshaada kuu daran. Ma fahantahay?
Meeshaa doontana waa seexanay.
Meeshaa doontan waa seexanaysaa. Qofkaa doontin waa ku dhacay.
Waxa Mustaqbal fadhiya aad leedahayna
Ma laha. Laakiin markaa guursatid,